Ee Itoobiya, Jenaraal Sadqaan Gabratense, oo sidoo kalena soo noqday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tigreyga wakhtigii Getachew Reda, oo xilligan ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa ka hadlay damaca Itoobiya ee doonista dekedda Casab ee waddanka Eritrea. Waxaanu soo jeediyey doodo kala duwan oo ku saabsan sababta Itoobiya ugu baahan tahay marinbiyood iyo dekada ay iska leedahay. Waxaanu ku teliyey qodobo ay ka mid yihiin inay Itoobiya weerar ku qabsato dekedda Casab ama inay raadiso xal kale oo ay ku heli karto muddo dheer isticmaalka dekeddaasi oo laysku hallayn karo. Jenaraal Sadqaan ayaa qoraal dheer oo uu ku baahiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa Addis Ababa waxa uu ku sheegay in tirada dadka Itoobiya ay hadda marayso.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal ka socda dalka Suudaan oo sii xoogaystay, ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani oo horumar weyn ka gaara dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan, gaar ahaan gobolka Daafuur ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo hanjabaadii ugu darnaa saacadii lasoo dhaafay hawada isku mariyey, xaaladda oo aad u cakiran, iyo Eritrea gantaalada ugu casrisanaa u jiida xadkeeda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhaqyada ciidan oo ka jira Oromadii oo mar kale kusoo laabanaysa dowlad deegaanka ayaan soo qaadan doonaa. Xeer Ciise oo heer gabagaba maraya kadib markii la sheegay in wax yar uun kadib lagu dhawaaqi doono Xeer Ciise in markaas la qaban doono iyo in kaleeto lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Dood fara badan arrintaas ku saabsan ayaa markaas soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Oromada oo markaa cabsi weyn ay ka jirto kadib nimankii Fana markay weerar toos ay kusoo qaadeen magaalada Muqdisho iyo howlgallada ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda oo markaas howlgallo waaweyn oo lagu fashiliyay qaraxyo lasoo geli rabo magaalada gacanta ku dhigay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Jamaame oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dalka Suudaan. Waxaa ka socda dagaal aad u culus, gaar ahaan magaalada markaasi Alfashir ee duleedka markaasi ka tirsan gobolka Daafuur. Dagaalkaasina waa soo noqday labadii maalin lasoo dhaafan aad u socday. Ciidamada dalka Suudaan Cabdifatax Al-Burhaan hogaamiye ayaa qarka u saaray inay la wareegaan magaaladaasi kadib markii la sheegay in hoob iyo saanad military oo casri ay la soo galeen, islamarkaana ay go'doomiyeen magaalada. Ciidamada markaasi dacmu sariic loo yaqaano oo hogaamiye Xamdaan Daqalo ayaa ku go'doonsan magaalada ilaa iyo haddana. Waxaa waaye isgaarsiinta ayaa hawada ka maqan sida la sheegay, waxaana ku dhow inay la wareegaan ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani. Dhanka kale, gobolka Kordofaan ayay saddex magaalo cusub kala wareegeen saacadii lasoo dhaafay ciidamada dalka Suudaan. Horumar weyn ayayna ka gaareen dagaalkaasi. Waana u hambalyaynaynaa dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay taageersan yihiin ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani inay la wareegaan guud ahaan dalka Suudaan. Su'aal bay ahaataba dagaalkaas iyo wixii kasoo kordha halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka Eritrea iyo Ethiopia, Eritrea waxay soo daabushay gantaalada casriga ah ee gaadiidka ay kusoo daabushay saacadihii lasoo dhaafay. Gaadiidka samtareelada dhadheer ayaa la arkayay oo xadka kusii qulqulaya kadib markii dowladda Ethiopia ay joojin weysay inay hanjabaad u dirto, islamarkaana sheegtay in jasiirado cusub ay kala wareegi doonto dowladda markaasi Eritrea. Abiy Axmed ayaa ilaa hadda ku hanjabaya inuu soo gabagabayn doono wax la yirahdo Eritrea, isagoo sheegay in 30 sano, 33 sano in ka badan ay ka maqan tahay gacantooda dalka Eritrea, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn, maadaama uu sheegay in dowlad kumeel gaara ama interim government wax loo yaqaano ay siisay xornimo dowladdaasi dalka Eritrea, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn. Haddana uu doonayo inuu dagaal ku qaado dalka Eritrea. Caalamkana uu sheegay isagoo ku sugan weliba South Africa ayuu ku dhawaaqay inuu dagaal ku qaadi doono Eritrea. Xaaladda aad iyo aad ay u cakiran tahay, hubka ugu cuslaa ayaana la isku daabulayaa. Inkastoo dhanka Ethiopia aysan hub badan aysan soo gelin xadka ay la wadaagtay Eritrea, laakiin dowladda Eritrea ayaa aad u diyaar garoobaysa maadaama ay iska hormarisay jabhadaha Fano iyo TPLF oo iyagoo markaas howl badan ka wada gudaha dalka Ethiopia. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo aad u tiro badan ayaa markaasi lasoo dhoobay dhanka iyo gobolka City. Ciidamada Oromada ayaana markaasi doonaya inay weeraraan Soomaalida, inkastoo halkaasi ay dhooban yihiin oo hadda la arkaya iyagoo soo bandhigayo ciidanka ugu tiro badnaa. Haddana ciidamada Soomaalida ayaa dhaqay ciidan ayagana ka wado oo doonaya inay markaas ka hortagaan haddii Oromadu isku daydo inay gudaha dowlad deegaanka gudaha usoo gasho, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafo halkaas xiise dagaal ay ka jirtay. Oromaduna marna way baqaysaa, marna waxay rabtaa in dhulka Soomaalida xabaddu ay ka dhacday. Marka xaaladihii ugu dambeeyey halkaas ayay marayaan. Waxaana leeyahay shacabka Soomaalida dowlad deegaanka degan inay sidaa isku adkeeyaan, difaac ay galaan, marba mar ka dambeysana ay soo hujuumayaan Oromadu, ayna doonayaan inay markaas qallaas ka ridaan dowlad deegaanka ama in dhulka Soomaalida ay la wareegaan. Si walba ahaataba, shacabka dowlad deegaanka waa dad dhiiran oo geesiyaal ah oo nafsadooda markaas u horaya. Ayaga iyo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiyada deegaanka ayaa dhammaantood dagaalka halkaas kula jiro. Ciidamo aad u tiro badan ayaana ku sugan gobolka City. Marka Oromadu way fashilantaan leeyahay, halkaas waxba kama cunayso, maadaama ciidamada ugu tirada badan halkaas ay dhooban yihiin, eena laga yaabo saacadaha soo socda inay soo afjaraan oromisimka ama dulmiga Oromada ee wado dowlad deegaanka Soomaalida. Shidaal baaris iyo howlo badan Abiy Axmed hore uga sameeyey halkaasi ayaa weli markaasi aan guuleysanin. Waxaana la sheegaya in shacabka dowlad deegaanka iyo ciidamadooduba ay leeyihiin suuragal maaha in Abiy Axmed halkan shidaal uu ka dhuuqo sida oo rabana u maamusho. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida ee xiisad dagaal halkaasi ka jirto. Haddii aan tagno dhanka Jabuuti, Xeer Ciise ayaa markaas arrimihiisa gabagaba ku dhow yihiin. Dowladda Jabuuti ayaan si weyn u taageertay Xeer Ciise, ayagoo sheegay.
In Seylac lagu qaban karo xeer Ciise wax dhibaataan. Marka hore shaki ayaa la geliyay Ismaaciil Cumar Geele oo raalli ka yahay in xeer Ciise lagu qabto Seylac, laakiin hadda wuxuu yidhahda diyaar ayaan idin lahay haddaad tihiin beesha Ciise, wax alla wixii aad iga baahataan, hub iyo saanad military iyo wax walba iga baahataanba diyaar ayaan idin lahay. Gaadiidkii lagu daabul lahay shacabka iyo ciidamadaba halkan ayaa lagu diyaariyey. Xaaladdu marka ma sahlan. Somaliland waxay leedahay dhul sheegasho ayaa meesha ka socoto, suuragalna ma ahayn in xeer Ciise la keeno magaalada Seylac ee gobolka Salal. Magaaladan waa la wada degaa, suuragalna ma ahayn inay markaasi aad ay commentiga usoo qorayaan beesha Ciise halkaani ma ku dhigi karto xeer Ciise, ayaguna gooni uma lahan ay yidhahdeen. Marka dhul sheegashana ma yeelayno, sidaa daraaddeed waan ka dagaalamayna leeyihin beesha Samaroon oo inta badan commentiga noo soo qorayso. Waxaan leenahay labadaas beelood waa laba beelo walaalo ah, in xeer Ciisena halkan laguma xusi karo. Haddii lagu xusay, haddaan lagu xusinba, wax micno gooni ah oo soo kordhaya ma jiraan. Marka dadkan waa dad walaalo ah, wada deris ah, oo weligood taariikhka iga dhexaysay iyo soo jireen ah, weliba dadka isugu dhow dadka ay aad u yihiin dadku. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaysan dagaalamin oo hub iyo sanad military isku qaadanin, maadaama beesha Ciise ay markaa hubkii ugu tira badnaa ay keensatay magaalada markaasi Seylac iyo duleedkeeda iyo magaalada Ceelgaal lagu arkay ciidamo tira badan oo ka socda beesha Ciise. Waxaa kaloo jirto in beesha Samaroon ayaduna dhaaqay ciidan ay ka wada halkaas, iyadoo sheegtay inaysan ogolaan doonin in xeer Ciise lagu xuso deegaanadooda, ayna markaasi ka hortegi doonto. Si walba ahaataba, ugaaska guud ee beesha maxaa la Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa saacadaha soo socda ku dhawaaqi doono xeer Ciise in lagu qaban doono lagu qaban doono meesha la Seylac iyo in kaleeto. Wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa labaduba sheegay in xeer Ciise aan lagu qaban karin magaalada Seylac, amniga in la wada ilaaliyana ay muhiim tahay. Odayaal beesha Ciise kasoo jeeda halkaas ku sugan waxay sheegeen in amniga wax ka sugi doonaan, wax dhibaataan ay markaasi ka geysan doonin, ayna doonaynin inay dagaal galaan oo xeer Ciise dartiis ay xabad u ridaan. Si walba ahaataba, aad ayay markaasi soo taraysaa xeer Ciise la qaban doono. Saacadaha soo socda ayaana war cad laga heli doonaa go'aanada kasoo baxo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shafka u garaacanaya, isagoo sheegay inaysan wax walwala aysan ka qabi doonin xeer Ciise in markaasi lagu xuso magaalada Seylac, taageero buuxdana uu la garab taagan yahay. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, waxaa jirtay haweeneydii markaasi dilka dishay gabadha masaakiinta ee Saabiriin, haddana markaasi la leeyahay Hodan ayaa lagu magacaabaa, dil toogasho ayaa lagu xukumay magaalada Gaalkacyo. Dadku aad ay u banaanbaxayaan, ayagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin xukunka cadaaladda u dhacay, islamarkaana la sheegay in maamadaasi la togan doono oo iyadu dhashay 12 carruur ah. Taasna waxay muujinaysaa in maanta 12 carruur ah la agoonteeyo ama hooyadood laga dilo. Waxaa keentaa laleeyahay maadaama iyaduba gabar 14 jir oo adduunka hadda u hor lahayd inay dee si xun u gashay, rafaadisay, ee haddana dishay, weliba ilmaheeda dad badan ay ka caawiyeen ay markaasi sheegi weysay oo ay sheegtay keliya dhibaatada dhacday in ciida dhankeeda ka timid, cid kaloo kala qayb qaadatan inaysan jirin. Si walba ahaataba, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordho magaalada Gaalkacyo oo markaasi aad xiisadeeda u kacsan, ayagoo sheegaya in la toogto maamadaasi oo cid walba ay leedahay waa in la toogtaa, haddii la tooga waayana wax hirgeli doono ma laha. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdisho, howlgalle ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyeen duleedka magaalada markaasi Ceelasha Biyaha ayaa la arkaya iyagoo soo qabtay gaadiid qaraxyo loo malay inuu sido, islamarkaana baaritaan ay ku sameeyeen ciidamada, loona gudbiyey xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Ayaga iyo gaadiidkaas iyo raggii watayba waxaa loo gudbiyey dhanka iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta CID da ee number 4 ku taalay degmada Hodan ayaa baaritaan ka socda sida la sheegay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday xarunta CID da dayactir aad u weyn oo markaas lagu dayactirayay saldhigga ama meeshaas dambi baarista CID da loo yaqaano. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordho howlgallada ka socda magaalada Muqdisho aad soo taraya ayaan soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho waxay kale markaasi qaabilaysaa siyaasiyiinta mucaaradka oo aad ugu dadaalaya inay markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xil ka tuuraan, oo ay leeyihiin markaasi suuragal maahan Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii la gaara 2026 inuusan sii joogi karin. Laakiin hadda waxaa jirta in madaxweynaha Soomaaliya naftigiisa uu kalsooni muujiyay, isagoo sheegay in ay hadda wixii ka dambeeyo aan la ogolaan doonin in markaasi dastuurka uu qabyo sii ahaado, isagoo sheegay inuu ka shaqeyn doono in dastuurka la dhamaystiro, doorasho qof codna in markaasi ay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba inay qasab tahay. Arrintaasna uu ku dhiiranaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho doorashooyinka iyo halkaasi hanjabaada laisku dirayo iyo markaasi fuustooyinka laisku riixay. Haddii ay tagno magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Danab iyo ciidamada markaasi daraawiishta Jubbaland ay si toos ula wareegeen magaalada Jamaame, ayagoo miina baaris ka wada halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafana dagaal uu ka socday, kooxda Shabaab ayaana gacantooda laga furmurajiyey magaalada Jamaame oo magaalo muhiim ah una dhow magaalada Jilib. Waxaa laleeyahay dagaal kale ayaa dhici doona oo magaalada Jilib in la xoreeyo ayaa laga yaabaa oo kooxda Shabaab laga saaro. Magaalada Jilib ayaa 102 kilomitir ama 105 kilomitir u jirto magaalada Kismaayo, kana xigta dhanka magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynaynaa in ciidamadaasi ay guuleystaan, islamarkaana gacanta ku dhigaan magaalada Jilib oo magaalo muhiim ah, xudunna u ah markaasi isku socodka gobolka Shabeellaha, isku socodka gobolka la yidhaahdo Jubbada Dhexe ayaa markaasi arki doonaa haddii ay ku guuleystaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay la wareegaan. Waan u rajeynaynaa in howlgalkaasi sii socdo. Si walba ahaataba, wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan, xeer Ciise oo la isku haysto ee gudaha dalka Itoobiya, dagaalada ka socda iyo hanjabaadda Abiy Axmed uu diraya, dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuna doona waxaad leenahay fi amanillah.